Gurigan waa laba daaro mataana ah. Dhinacaas shishe waxaa weeye afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalihii iyo jikadii iyo balkooniyaash weynaayeen. Dhinacan sokoon hadda taagannahay waa saddex qol iyo laba qol iyo fadhi weeyaan. Hoostaasoo soo arkaysa waa masaajidkii.
Waa tahay, oo masaajid buu leeyahay?
Masaajid buu leeyahay oo dhanka garoonka oo dhan ku sii jeedo. Dhankaas arkaysa waa madarasooyinkii, dhankaas arkaysa madarasooyinka ilmaha ay ka dhiganayeen weeyaan. Axwaasha dadka qurbaha jiro axwaashoodaan ognahay. Dad qaar daycare bay leeyihiin, dad qaar warehouse ay ka shaqeeyaan, dad qaar truck drivers ay yihiin, dad qaar company yar bay u shaqeeyaan. Qofku annagu kuleyta shuruud kuma xirno xaqiiqdii. Markaa Soomaalida ganacsigan hadda Nairobi ay ku leedahay waa dadka adduunyada qurbaha u baxay. Waxay kaloo ay Soomaalida Nairobi ku jeceshahay, Nairobi iyo Muqdisho iyo Nairobi waa one hour flight. Haddaad Nairobi hadda joogto, ganacsiga Kenya hadda Soomaali baa hogaaminaysa. Hadda hardan waxaa ka jira Hindidii baa nagu soo xigtaa. Qof baaba Nairobi u imaanayba dalxiis, inuu guri gataba uma imaanin. Wuxuu u yimid inuu Nairobi yimaado, uu dalxiis 2 bilood, 3 bilood vacation, qurbaha iyo qabowga iyo waxa uu ka soo cararo uu Nairobi yimaado iyo depressionka halkaa yaallo. Nairobi markuu imaado wuu arkayaa nimcada taallo, diinta taallo, qur-aanka yaallo, madarasooyinka yaallo, masaajidaha yaallaan, akhlaaqda wanaagsan oo dhaqanka xun aanan oolin. Qofkii fikirkiisuu bedelayaa. Xafiisku imaan wuxuu ku leeyahay, "Walaale, lacag ma watee? $10,000 aan wataa. Dee gurina waan u baahan hadda inaan ku shaqa tagaan rabaa, miyaa ogolanaya?" Canugii dugsiga kuu dhiganaya waa $30, $40. Shaqaalihii wuxuu kugu shaqaynaya $60, $70. Saddex shaqaale hadduu ku jiro waa $150. Islaanta halkaasay odaygeeda iskaaga diyaarinaysa, waxeeda u barakeysan yahay, cibaadada masaajidka ay gelaysaa.
Sannadihii u dambeeyey waxaa sare u kacay shirkadaha Soomaalida ee dhismaha guryaha, kuwaas oo badankooda ka howlgala magaalada Nairobi, taas oo wax badan ka beddeshay nolosha kumanaan shacab aha. Waxaana tan loo sababeeyey amniga oo ah furaha koowaad ee nolosha noolaha, fursadaha yaalla oo badan iyo Nairobi oo xarun u noqotay Soomaalida qaranjoog iyo qurbajoog labadaba. Mudane Guuleed Kulane Mursal waa mulkiilaha shirkadda dhismaha guryaha ee Royal iyo shirkado kale oo bahwadaag la ah sida Ohio Suits, waxayna hadda xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi ka wadaan dhismaha daara mataana aha, waana mid ka mid ah shirkadaha ay Soomaalidu ugu jecel yihiin inay guryo ka iibsadaan.
Shirkadda Royal de waad u jeedaa, bil ka hor dabaqa koowaaduu maray. Haddana wuxuu marayaa dabaqa saddexaad. Dabaqa koowaad waa laba, waag saddex. Garoonkii weynaa oo ilmaha ku ciyaaraya inaan dhex taagannahay.
Garoonka aad buu qurux badan yahay, Gule.
Waa garoonkan ugu talagalnay ilmaha inay ku ciyaaraan, waa garoonka greenka ah. Qaybtaa kalena waa qaybtan garoonkan ugu talagalnay inay ilmaha ku ciyaaraan hadda.
Marka waa laba garoon.
Waa labada garoon oo dee ilmahan ugu talagalnay. Dee gurigana dhan walbana waad u jeedaa siduu u bannaan yahay, uu u dheer yahay. Walaalow, guriga horta waxaa daahiyaa waa basement. Foundationka uu ku istaagan yahay ayaa daahisaa. Mar basementka sanad bay nagu soo qaatay. Mar haddii basementka laga baxay, guriga dee waa cududa uu ku taagayna waa basement iyo hoos ka soo dhiska. Laakiin mar hadduu hoos ka soo baxay, dee guriga kor buu u soconayaa. Bishiiba ama 21-ka beri hal floor baa lasii dhisayaa. Labadii bilood waa saddex floor baan usii gudbaynaa. Gurigan waa laba daaro mataana ah. Dhinacaas shishe waxaa weeye afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalihii iyo jikadii iyo balkooniyaash weynaayeen. Dhinacan sokoon hadda taagannahay waa saddex qol iyo laba qol iyo fadhi weeyaan. Garoonka kale dhinaca kale jiro waa meeshii gymkii, waxaa weeye cafeteriyaashii iyo nidaamkii. Meesha hoosaad arkaysid, hoostaas hoosoo dhan arkaysid waa masaajidkii.
Waa tahay, oo masaajid buu leeyahay?
Masaajid buu leeyahay oo dhanka garoonka oo dhan ku sii jeedo. Dhankaas arkaysa waa madarasooyinkii, dhankaas arkaysa madarasooyinka ilmaha ay ka dhiganayeen weeyaan. Dhinacaas sii jeedkana waxaa weeye supermarketii waaweynaan oo laga adeeganay. Laakiin hadda dhinacan soo jeedka arkaysid waa madarasooyinkii iyo masaajidkii. Dhulka hoostaa bannaan arkaysid, garoonkaas oo dhan masaajidkii Parklands ugu weynaa koleyta, hadduu kii weynaa kii ku xiga weeyaan.
Waa tahay, maasha Allah, waa fursad fiican.
Sida uu sharaxaya Guuleed Kulane Mursal, fursadaha ay hayaan Iyo waxa ay uga duwan yihiin shirkadaha kale waa inaysan shuruud ku xidhin macaamiisha guryaha ka iibsanaya shirkadahooda, waxaana qof walba oo guri raba lagu qiimeeyaa waxa uu markaasi wato.
Wallahi horta dhismooyin badan baan soo dhisnay oon soo marnay. Axwaasha dadka qurbaha jiro axwaashoodaan ognahay. Dad qaar daycare bay leeyihiin, dad qaar warehouse ay ka shaqeeyaan, dad qaar truck drivers ay yihiin, dad qaar company yar bay u shaqeeyaan. Qofku annagu kuleyta shuruud kuma xirno xaqiiqdii. Shuruudda waxaan weeye qofku 2 sano, 3 sano, intii tabartiisa inuu wixii uu ku gato uu ku baxsho. Qof waxaad arkaysaa marka hore lacag xoog la bixinay oo iska dadaale, marka dambe ay ku fariisanayso.
Waa tahay.
Qof waxaad arkaysaa lacag yar marka hore bixinay, marka dambena dadaalay. Marka annagu shuruuddeenna muhiimadda waxaa weye horta good service in la siiyo.
Adeeg fiican.
Adeeg fiican, good service. De annagu sujuubaan iska nahayo.
Waa tahay.
Af Ingiriiskaas waxaa iska adeegsanaa.
Adeeg fiican oo tayo leh.
Good service waa inaan bixinaa.
Waa tahay.
Waxaa weeye adeeg wanaagsan.
Aad iyo aad.
Laakiin muhiimadda uu leeyaho gurigan Royal Modern Homes iyo guriga kale Ohio Suits Limited, waxyaalahan aad ugu wanaagsanna waxay u jecelnahay waa garoonka hadda aan dhex taagannahay oo greenka ah oo cooska aan ku abuurnay. Dhinaca kalena hadda cooskii baa lagu abuuri rabaa. Inta masaajidka qofka markuu ka soo ama ilmaha markay madrasa ka soo baxaan garoonka ku ciyaareen baan hadda sidan aan dhex taagannahay.
Waa tahay.
Marka horta waxa ugu weyn oon leenahay waa kaas.
Waa.
Laba, waa kaa isbitaalkii Aga Khan ahaa weynaa, waa kaa dhulkii weynaa ee Westgate lagu dhegan. Dee guriga Oshwal oo dadka warshadaha iskalena waad ujeedaa, de waa guryahaba hadda dhinaca ay naga saaran.
Sannado ka hor waxaa su'aal la gelinayay halka ay Soomaalidu ka keento dhaqaalahan faraha badan, waxayna taasi ahayd caqabad kalsooni darro ku haysay ganacsatada Soomaalida ee doonaya in ay ismuujiyaan ama ay horumariyaan ganacsigooda. Balse taasi waa laga soo gudbay, maadaama Soomaalidu ay tahay dad firfircoon kuna fiican ganacsiga iyo hal abuurka. Haddaba Soomaalidu xaggay ka keentaa dhaqaalahan ay Kenyaankii kale ku jahwareereen? Guuleed ayaa mar kale arrintaasi iftiiminaya.
Soomaalidu horta dagaal sokay waxay gashay adduunyadu nabad ah. Hadda Yuhuud adduunka wereeris waxay ku wereeris wax kale ma aha. Adduunyadoo nabad ee 1940 boqolaal sano ka hor ay dagaal galeen. Waddamada hadda Yurub iyo Maraykan horumareed arkaysid waxay horumar ku gaareen 300, 400 oo sano ay dagaal ku jireen. Soomaalida hadda lala yaaban yahay, hadda guryaha aan gadayno caawa mid baa kaa soo wacaya Australia, mid kalea kaa soo wacaya Denmark, mid kalea kaa soo wacaya London, mid baa Maraykan kaa soo wacaya, mid baa waddamo Yurub aadan weligaa maqal ama America weligaa aadan maqlin kaa soo wacaya. Marka Soomaalidu wax ay soo dhacda maahane, waa dad adduunyadoo dhan ku faafeen. 90-kii markii qaxootigan hadda Ifo iyo la samayn jiray, waxaan xasuustaa loorka bariiska ah oo $1 ah. Adduunyadii wixii Carab la dhihi jiray, wixii caddaan la dhihi jiray, wixii adduunyada joogay waxaa loo soo gurmaday qaxootiyada Soomaalida, because globally adduunyada o dhan baa nabad aheed. Markaa Soomaalida hadda wax gadanayso waa dadkii baxay 90-kii, 95-tii, 92-dii. Markaa Soomaalida ganacsigan hadda Nairobi ay ku leedahay waa dadkii adduunyada qurbaxa u baxay. Waxay kaloo ay Soomaalida Nairobi ku jeceshahay, Nairobi iyo Muqdisho iyo Nairobi waa one hour flight ama 1.5 hour ama 55 minute. Dee Soomaali waxay meesha u invest garaysanayso, hadday Soomaaliya u baahatana waa one hour. Dee gobol dhan oo gobolka Kenya ugu weyn oo gobolka Waqooyi Barina way ka soo jeedaan. Soo markay Soomaalida leedahay, "War maxaad Nairobi invest garaysanaysaa?" dee gobol dhan baad ka leedahay.
Dowladda Kenya xilligan la joogo waxaa gebi ahaanba amniga dalka gacanta ku haya oo lagu aaminay Soomaalida. Taasi waxa ay keentay in Soomaalidii ay helaan dhiiranaan iyo kalsooni ka badan tii hore, waxaana heerkii ugu wanaagsanaa gaaray xiriirka ganacsatada Soomaalida iyo dowladda, iyadoo dowladdu ay u aragtay bulshadani inay tahay mid wax soo saar leh, dalkana wax ku soo kordhinaysa.
Waddankan hadda nabadgelyadiisa Soomaali baa gacanta ku wada hasaa, oo dowladdan hadda Ruto Soomaali baa meel walba gacanta ku hasaa. Taliyaha sirdoonka waa Soomaali, wasiirka gaashaandhig waa Soomaali, taliyaha CID ga waa Soomaali, taliyaha booliiska waa Soomaali. Dee qayb kasta dhulka haddaad tegtid, wasaarad kasta haddaad tegtid, Soomaali baa haystaa. Dee midda labaad, Soomaalidu waa Kenya waa waddan Ingiriis gumaystay. Dadka Yurubta iyo Maraykan ama Australia ama Canada ku koray, waa waddan democracy ah oo Afrikada kale Kenya waxay ku jirta wadamo la Commonwealth, iyada, South Africa, Policygeeda iyo nidaamka sida hadda dowladaha dictatorka ka jiroo kale ma ahan. Waa wadan democracy ah oo ganacsiga doontaad ka samaysan karto, waxaad doontaad ka qabsan karto, lagu weydin maayo maxaad ahayd, maxay ahayd nidaamkeedii. Dee waan wada fahansannahay. Anigu hadda guryaan gadaa. Dadkii 90-kii ilaa Nairobi 94-ta ilaa hadda waan joogaa. Dadkii 94-ta ilaa hadda ka baxay dhammaan Nairobi baa loo soo wada noqday. Waxbarashada hadda waad ujeedaa, iskoolkii weynaa oo Oshwal Academy waka, Aga Khan Primary School waka. Dee wax walba oo opportunity ah dee diiniyan hadda waad u jeedaa meesha masaajidka ugu weynaa baan dhisaynaa. Aadaanka siduu doono u dhacayaa. Madarasooyinka ugu weyn daaqadahaas oo dhan hadda waxay u soo jeedayaan waa madarasooyinka ilmaha ay ka dhiganayaan. De waa opportunity weyn oo yacni adduunyada meel kale aanan laga heli karin.
Waa fursad qaali ah.
Aad buu u fiican yahay.
Qowmiyadda Soomaalida ayaa kaalinta koowaad kaga jirta ganacsiga Kenya wakhti xaadirkan, waxaana soo raacda Hindida oo iyagu dhinaca warshadaha hoggaanka u haya dalka, halka qowmiyadda ugu tirada badan waddankan ay kaalinta saddexaad cidhiidhyanayso. Tanina waa ifafaalo muujinaya in Soomaalidu ay sanadba sanadka ka sii dambeeya ku sii xoogaysanayso siyaasadda Kenya iyo ganacsigaba, taas oo ugu dambayn biyo dhigan karta in ay Kenya madaxweyne ka noqdaan sida sadaashu tahay.
Haddaad Nairobi hadda joogto, ganacsiga Kenya hadda Soomaali baa hogaaminaysa. Hadda hardan waxaa ka jira Hindida baa nagu soo xigtaa, waxaa saddex ka sii noqotay Kikuyu, waana qabiilka waddankan ugu weyn.
Marka Soomaalida number one.
Soomaalida number one ah, because waa dad aanan xukun iyo dowladna aanan ku dhibaynin, ganacsigooda iska wato, danahooda wato. Hadday nabad iyo meel ay nabad ugu noolaadaan Soomaalida oo Ilaahay ku caabudaan ay helaan, dee meel wanaagsan ku noolaan ay haystaan.
Guuleed Kulana Mursal, mulkiilaha shirkadda dhismaha guryaha ee Royal, wuxuu sharaxayaa sababaha ku dhiirigeliyey qurba joogta inay noqdaan kuwa ugu badan ee guryaha ka iibsada iyo waxa ay ku jeclaadaan shirkadahooda.
Walaal, annagu qof walba oo yimaado waan qaabilaynaa. Waxyaalaha experience-ka ka helna waxaa ka mid eh, qof baa ku imaani, wuxuu ku leeyahay, "War, $6,000 aan haystaa, iga qaad." Qof baaba Nairobi u imaani ba dalxiis, inuu guri gataba uma imaanin. Wuxuu u yimid inuu Nairobi yimaado, uu dalxiis 2 bilood, 3 bilood vacation, qurbaha iyo qabowga iyo waxa uu ka soo cararo, uu Nairobi yimaado iyo depressionka halkaa yaallo. Nairobi markuu imaado wuu arkayaa nimcada taallo, diinta taallo, Qur-aanka yaallo, madarasooyinka yaallo, masaajidaha yaallaan, akhlaaqda wanaagsan oo dhaqanka xun oo dhaqanka xun aanan oolin. Qofkii fikirkiisuu bedelayaa. Xafiisku imaan wuxuu ku leeyahay, "Walaale, lacag ma watee? $10,000 aan wataa. Dee gurina waan u baahan hadda inaan ku shaqa tagaan rabaa, miyaa ogolanaysa?" Annagu wax walbaba wax xuduud ku xiran oon leenahay 30% bixi ama 20% ama 50% bixi waan u ogolnahay. Qof waxaad iska arkaysaa wixii isa wato cash iska wato, kule, "Wixiyga waan wataa, dee nama rabee, idhaafi." Walaala, midda labaad, wadamada Yurub iyo Nairobi hadda guryaha aan dhisayno, afar qol ama saddexda qol ama laba qol, opportunity badan bay leeyihiin. Waxay leeyihin waxaa ka mid ah guryo waaweyn. Labo, dadkiina hadda qurbaha jiro, saddex shaqaalaa kuu joogaan. Halkii shaqaale wuxuu qaadanaya $50, $60. Gabadhii qurba ka timid oo markay shaqo ka timid ilmaha ayada u qabayn jirtay, jikada ayada gelaysa, wax walba ayada qabanaysa. Nairobi waxaa taallaa man power. Man power macnaha waxaa waye shaqaale raqiisa, $60. Dad badan oo hadda guryaha ka gado guryaha soo degeen, markay 2 sano joogeen islaanta waxaa bay noqotayba gabar yar. Sababta waxaa keentay Laba saddex shaqaala u joogtaa, labadii saddexda shaqaale $150 baa loogu shaqaynayaa.
May ka nasatay shaqadii?
Dee macnaha yani waxyaalaha loogu noolaado weeyaan. Canugii dugsiga kuu dhiganaya waa $30, $40. Shaqaalihii wuxuu kugu shaqaynaya $60, $70. Saddex shaqaale hadduu ku jiro waa $150. Islaanta halkaasay odaygeeda iskaaga diyaarinaysa, waxeeda u barakeysan yahay, cibaadada masaajidka ay gelaysaa.
Shirkadda Royal oo keliya waxaa ka shaqeeya ku dhowaad 400 oo shaqaale ah oo ka kooban qowmiyad kasta, waana mid ka mid aha faa'iidooyinka shaqo abuurka ee laga helay shirkadaha Soomaalida, sida uu sharaxayo mudane Guuleed Kulana Mursal.
Hadda kor haddaad kortid, ilaa 370 shaqaalaad saaran oo Hindi ku jiro, oo Chinese ku jiro, oo Turki ku jiro, oo Soomaali ku jirto, oo dadkii waddankan u dhashay ku jiraan. Dee waxaan hadday shaqalaan hadda noqdaan, dee dowladda bay mashquul ku noqon lahayn. That's why uu governorha ama duqa magaalada Nairobi uu mandate yiri, Soomaalidu xaqiiqda uu hadlayay, Sakaja uu yiri guryaha Nairobi, wuxuu yidhaahdee guryaha waa in kor loo qaadaa si dadkii populationkii Meel ay u degaan helaan. Laakiin waxaa loo danaya waa Soomaalida, because Soomaalidu waddanka dhaqaale ay soo gelinayaan, investment ay soo gelinayaan. Midda labaad, walaale, Soomaalidu waad aragtay, madaxweynaha dhacaya ama madax baa dhacaysa, markii dowladda ka soo dhammaato Soomaaliya, dee meesha kuwaad ku nasana Etoobiya ma aha, Suudaanna ma aha, waa Nairobi. De qof kugu mashquulay, haddaad Ilaahay caabudid, haddaad sanab caabudid, haddaad shaydaan caabudid, Kenya cibaadada waa iska democracy. Hadda Etoobiya noo daris haddaad tegtid, ganacsigeeda free ma aha. Mar sanadkii hore, 2 sano ka horaan tagay, dee ganacsiga free aadu ma aha, waa iska yar. Waa hadi wadan aan guumeysa, laakiin wadankan Ingiriisa guumeysta. Ninkii London tagay iyo Nairobi waa isku mid, ganacsigeeda waa free, wax walba waa free. Inkastoo Etoobiya dee aan waxba ka sheegi, laakiin dee Wadankana ka furfuran xaqiiqti, waa la ogyahay nin walba.
Aad iyo aad.
Hadda Nairobi intaan hadda loo 20 sano, waxaad arkaysaa nin baa Kenya dagaal ku qaaday, wax buu dhehaya, wax buu dhehaya dowladda Soomaaliya. Markay dowladda soo dhacdo oo dowlad kale soo gasho, haddana ukuntiisa ilmihiis waxay u wada joogaan Nairobi.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.